Waxaan jecelahay inaan madaxweynaha uga mahad celiyo 4-tii sanadood ee aan wada shaqaynaynay, oo aan saddex ka midana ahaa wasiirka arrimaha dibadda, sanadkii ugu dambeeyena ahaa wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga, oo aan runtii si wanaagsan aan usoo wada shaqaynay. Hase yeeshee, sida laga warqabo, waxaa beryahanba taagnaa khilaaf aada u weyn oo u dhexeeyey xisbul xaakimka Kulmiye.
Adiga sabab ma laguu sheegay xilka lagaaga qaaday? Taa waa usoo noqon doonaa.
Maya, warqadda xilka qaadista inkastoo aana weli aanay soo gaarin oo gacantayda ku hayn, war saxaafadeeda aan arkay may tilmaamin kumana qora sababta. Hase yeeshee, sida laga warqabo, waxaa jiray khilaaf beryahanba socday oo u dhexeeyey xisbiga xaakimka Kulmiye iyo xukuumadda. Waxaan markaa nasiib darra anigiyo madaxweynuhu aanu isku aragti ka noqon kari weyne qaabka loo furdaamin karo ama loo marayo in khilaafkan loo soo yareeyo ama labada geesoodba la isugu soo dhaweeyo. Waxaa ii muuqatay aniga shaksiyan in madaxweynaha la siinayo talooyin sii cakarin kara khilaafka hogaanka xisbiga iyo madaxtooyada. Waxaanu madaxweynuhu qaatay inuu talooyinkaa ku shaqeeyo. Aniguna markii dambe waxaan goostay in aanan ku shaqaynin ama aanan ku talagelin ama aanan ku hawlgelin talooyinka. Marka waxay
Marka dhinac ka mid a dhinacyadii ishayey ee xisbiga Kulmiye ayaad la safatay, sida saxaafadda guduhu ay sheegayaan.
Xilka qaadisteeda runtii horta waxaan filaya inay arrintaa la xidhiidho. Waxaan anigu aaminsanaa in khilaafka xisbiga lagu soo dhameeyo si nabadgelyaha wadahadala. Hase yeeshee, tartamadii hore ee xisbiga gudihiisa ka jiray, waxaan anigu la socday hogaamiyaha xisbiga, hogaanka xisbiga oo aan taageerayay. Arrintaasina waxay kusoo dhamaatay si wanaaga oo guulah.
Haddii inta shir weyne la qabtay wixii la dhameeyey, maxaa khilaafkan soo cusboonaysiiyey xisbiga Kulmiye
dhexdiisa? Wanaagsan, shirweynihii si wanaagsan buu u dhacay, inkastoo khilaafaad wada shaqeyn xumo xisbiga iyo xukuumadda ay muddaba runtii ay jirtay. Hase yeeshee may noqon mid waxyeesha xiriirka labada geesood. Marka hore waanu dhamaaday oo shirkii si wanaagsan buu usoo dhamaaday. Hase yeeshee waxaa noqotay markaa shirkaa wixii shirku intuu socday iyo wixii ka dambeeyaba in khilaafaadkii labada geesood ee hore u jiray ay runtii aada usii xoogeysteen, oo markaa aan isleeyahay afkaarihii iyo mabaadidii anigu aan aaminsanaa in ma garanaysaa oo xagga xisbiga aan u daneynayo, maadaama xisbigu yahay xisbigii xukuumaddan dhalay ee talada dalkana ku guuleystay, inaan u arkaya in xisbiga la dhiso oo la hagaajiyo. Laakiinse waxaa noqotay in talooyinka madaxweynaha ay siinayeen dad gaari runtii ama kuwa sii kala fogeynaya. Runtii aniguna aanan jeclaysan inaan talooyinka aan ku shaqeeyo.
Dadka aad sheegaysid ee madaxweynaha sida aad sheegtay kula talinaya talooyinkaas aadan jeclaysan maxay yihiin? Ma wasiiraa, ma la taliyayaalba?
Waa mas-uuliyiin wasiiraha iyo dad kaleba oo runtii aan isleeyahay taladaasi waxaa wanaagsaneed in dhulka la dhigo oo aan xisbiga loo arag cadow xukuumadda kasoo horjeeda, laakiin laisku soo dhaweeyo, dariiq nabadgelyaha runtii loo maro.
Maxamed, khilaafkii marka hadduu keenay adiga oo la sheegayo in aad dhinaca ka mid a dhinacyadii isku hayay xisbiga Kulmiye aad la safatay, siba guddoomiyaha Muuse Biixi, khilaafkiina uu halkaa marayo, marka wax ma hagaajinaysaa? Khilaafkii ma sii soconayaayo mase waa uu iska dhammaanaya?
Waxaan rajaynayaa oo anigu taladaydu ahayd markii aan arrintan ka dareemaynay in aan loo marin xalinta khilaafka ka dhexeeya hogaanka xisbiga Kulmiye iyo madaxtooyada, khilaafka hadda weyna ka dhexeeya inaan loo marin, in loo maro dhaba nabadgelyo ah oo wadahadal ah, ee aan loo marin mid waxyeeli kara xasiloonida iyo nabadgelyada. Waxaase muuqata talooyinka qaarkood inay yihiin kuwa kharibaya xiriirkaas oo aan hagaajinin. Sidaa awgeed anigu waxa igu adkaatay inaan talooyinkaa ku shaqeeyo. Waxaan goostay in aanan arrintaa ku hawlgelin.
Waa tahay, maxaa marka
Laakiin madaxweynaha waxaan u hayaa, runtii madaxweynaha waxaan u hayaa ixtiraam iyo xushmad, laakiin markay noqoto mabaadiida aan aaminsanahay iyo sharafta iyo karaamadeeda shaksiga, diyaar uma yihi inaan qaato waxaanan aaminsanayn oo ila khaldan.
Wasiirkii hore ee ganacsiga ee Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Cumar, oo xilka markii laga qaaday aan waraystay isagoo jooga magaalada Hargeysa. Halkaad nagala socotaan waa laanta.